Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadee daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga daawanaysaan, halkaaad nagala socotaan waa TV Radio Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda. Waxaanu toddobaadkan diiradda saari doonaa qodobadii shirkii kasoo baxay Somaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Jabuuti. Qodobadaas oo dhowr arrimood laysku afgartay, go-aamano laga soo saaray, ayaa haddana waxaa socda wadahadalada guddida labada dhinac oo loo ballansan yahay 15 maalmood ka bacdi inay isku imaadaan. Haddaba ugu horeyn waxaan weydiin lahaa aqoon-yahan Xuseen Wadaad oo ka tirsan qoraa Soomaaliyeedna ah, kana hadla xagga bulshada iyo falaqeynta siyaasadda. Waxaad kusoo dhawaataa TV Radio Soomaali Weyn dalka Sweden.
Aada umahadsan tahay, aada nahay inaad igu casuumtaan barnaamijka wadahadallada Soomaaliya Somaliland u socdo ee ka socday dalka Jabuuti. Waa mahadsan tahay.
Bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa qodobadaasi iyo wixii kasoo baxay shirkii ka socday dalka Jabuuti.
Aada tihiin Radio Soomaaliya, bahda Radio Soomaaliya dhamaan faraxsanahay maanta inaan isla falanqayno ama isla eegno. Runtii intaana ka hadlin muxuu ahaa qodobada iyo waxyaabaha ka soo baxay, runtii uma arko runtii haddiiba la wada hadlay oo wada hadal socdo oo wuxuun la isku karo, waxay tahay guul ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto usoo hoyatay. Laakiin waxaan rabaa bal inaan marka hore aan iftiimino wadahadallada iyo waqtigay kusoo aadeen munaasib ma tahay. Waxaa muhiima wadahadallada waxaan ognahay inay garwadeen ka tahay dowladda aan diriska nahay ee Etoobiya ay garwadeen ka tahay, dowladda Jabuutina ay kaalin lug lehay arrintaas. Dowladaha arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha Afrika iyo arrimaha adduunka gacanta ku leh, arrimaha Soomaaliya beesha caalamka la yidhahdo lafteeda inaanay ka maqnayn ay kaalinta ku leedahay. Waxaan rabaa xilliga wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland taariikhdooda bal aan dib u jaleecno. Waxaan ku jirnaa maanta, waxaan ku jirnaa bishii Juun 20-keedii. Waxay doonaa insha toddobaadka dambe iyo wixii ka dambeeyo toddobaadyadii xorriyadda Soomaaliya, taasoo salka ku hayso midoogii gobollada Soomaaliyeed ee koonfur midoobaan meesha ay ka timid dabaaldegeeda ama xorriyaddeeda maalmihii la xusaayey kusoo hayaan fooda. Marka taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland waxay ka soo bilaabatay dhul midoo waxa dhulkoo dhan markaan guud ahaan ka hadalno, laakiin isticmaalkii markuu yimid ee dhulka Soomaalida kala qaybsadaan la soconno, waa tii laba gobol oo Soomaalida ka mid ah oo Talyaani Ingiriiska ay kala gumaysanayeen ay midoobeen, ay isu yimideen. Labada gobol midowgooda runtii badan iyo tanaasul badan ee qaybaha Soomaalida qaybo kamida ay subiyeen Soomaaliya. Markii dambe Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya isu bedeshay, maantana isu bedeshay Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga, oo marxalad kastoo lagu jiraba magac iyo nidaam cusub la soo baxay. Waxaan rabaa maanta xilliga aan ku jirno waxaad moodaa mandiqada ama ka socdaan. Markaad fiiriso Etoobiya oo la joogo xilligii doorashada ay ka dhici lahayd, khilaafaad baahi waaweyn gudaha ka jiraan. Markaad dhinaca kale ka fiiriso lafteeda Soomaalida, dhinaca markaan ka hadalno arrimaha Soomaalida lafteeda, waxaa lagu jiraa xilli campaign doorasho lagu jiro oo xilligii dowladda loo astay ay gabagaba marayso. Isleeyahay arrimaha inay xilligan kusoo aadaan qurux badnayd kusoo aadaan saddexdii sane aan soo dhaafay hadalladan maanta Soomaaliya Somaliland laga hadlayo oo runtii dad isle ah oo runtii colaado iyo dhibaatooyin kala tabanayo arrimahoodina bir hor bilaabay. Laakiin maanta waxaan isleeyahay.
Waayahay. Xuseen, ma waxaad leedahay markaa mabuu ahayn ama may banaaneen in waqti xaadirkan shirka la qabto, maadaama ay dowladdu hadda waqtigeediiba dee gabagaba iska yahay, horena ay muddo de imika 3 sano iyo jarjaraba ay xilka usii haysay? Ma wadahadaladaasi hadda in la furo ma haboonaad leedahay?
100% waxaan aaminsanahay oon isleeyahay in wadahadallada waqti ay waqtiga maanta ay ka munaasabtiin laga soo gudbay. Maanta waxaan ognahay in lagu jiro campaignka doorashada in lagu jiro, oo la doorasho inay socoto kala duwan qada guud ahaan ay ka socoto. Waxaan isleeyahay taasaa ku soo aaday. Marka miraha ka soo bixi kara kala guurka ah waxay uun ila tahay inay noqon karto oon waxaan macno lahayn, waxaan macno badan aan ku fadhin kastaba. Waxaan dhihi karin haddii miis wadahadal la fadhiyo in uu niyadadilo iska muuqato, laakiin muddada lagu jiro oo hadda aan joogno kala guurka ah, maanta taagan hor yaalaan.
Iyo campaignka lafteeda ay u geli doonto muxuu arrimaha doorashada si usoo noqon lahayd. Waxaan isleeyahay fursad badan uma helayso, muddadana ma aha muddo aan isleeyahay arrimaha midnimada Soomaaliyeed in dib loo yegleeli karo ilama aha. Marka waxaan isleeyahay badan oo lumay aad uga hay oo laga
Waa tahay Xuseen Wadaad, waxaa jira qodobo dhowraho oo kasoo baxay, inkastoon si official ah weli loo shaacin, oo la qabtay muddo 15 cisho gudahooda ah in dib layskugu soo laabto. Haddaba qodobada ay Somaliland qabsatay ayaa waxaa ka mid ahaa qodobooyin hore oo dowladihii ka horeeyey amba xukuumaddii ka horeysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay heshiis ugu wada galeen, taasoo qodobada ay ka mid ahaayeen xagga hawada iyo dhaqaalaha inaan Soomaaliya xaggeeda loo soo marin. Marka qodobada ay qabsatay ee dhowrka ah waxaa la shaacinayaa, sida ay sheegaan warar ay lagu kalsoon yahay, in qodobada ay Somaliland qabsatay gebi ahaanba ay dowladda federaalku ay ogolaatay. Waa sida warka hordhiciisu sheegayo. Haddiiba ay dhacdo, maxaad filaysaa xagga labada bulsho ee Soomaaliyeed?
Runtii waxaan isleeyahay mararka qaarkood fiican bahasha siyaasa laga sheekeynaya. Siyaasadda sideedaba waa qidco, qidcaduna waa qayaano iyo technique iyo farsamooyin ay u baahan tahay. Bahasha waxay u baahan tahay in meel badan laga fiiriyo shucuurtada degan ama shucuurta Soomaaliyeed. Arrinta ma eegaaye baahida shucuurta isu qabaan. Anigu waxaan aaminsanahay inta shucuurta in isu soo dhaweeyo, si kastoo soo dhaweeyo, in isu soo dhaweeyo ummadaha waxaa ka dhexeeya, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeyo dhaqan ka dhexeeyo, diinaa ka dhexeeyo, dhiigaa ka dhexeeyo, dheecaana ka aaminsanahay ummadda tegay. Laakiin waxaan ka fikirayaa shakhsi ahaanteyda marka waxyaabaha kood marka maanta la ogolaado in meelo kaleeto, annagana waxaan nahay dad khilaafaad ama nabaro wada buko yaa rabnaa inaan dad inta la dabiibo meel la isugu keeno. Waxaan isleeyahay markaad ka dabiibto, ka daaweyso, nabar kalaa meel kale ka gocanayo oo runtii infection ka qaadayo. Yaa waxaan ujeedaa ummadda Soomaali markaad fiiriso, aan fiirino muxuu ahay Somaliland iyo dowladda dhexe meeshay kala marayaan, Puntland iyo dowladda dhexe meeshay kala marayaan. Waxaan isleeyahay lafteeda haddii maanta la yidhaahdo deeqaha Somaliland si gaar ah loo siiyo, muxuu ahay arrimaha hawada dhaqaalaha ka soo galo iyo mantiqadan iyada loo madax banneeyo, waxaan isleeyahay lafteeda in bahasha intusbacgu ay noqon karto, qolyo kalena ay ku dayan karaan, arrintaasoo ka imaan karto. Laakiin waxaan qabaa arrinta.
Waa tahay Xuseen, haddii aan hadalka adoo sii wataa aan kaa dhex galo, waxaa hadlaya oo horena u wada hadlay markii midowgii Soomaaliyeed uu dhacayay dowladda British Somalia iyo British Italia, maadaama ay labadaas oo dowladood hadal wadahadalkii iyo heshiiskii horeba hore lixdimaadyadii ay iskugu yimaadeen, iyagana uu dhex maray, iminkana ay tahay in dib looga wada hadlo midowda Soomaaliya, inkastoo ay Somaliland iyadu ay taagan tahay annaga muqadas weeye go-itaankayagu, maxaa maamul goboleedada arrimaha iyaga oo boosa uga bannaan, maadaama laba ay wada hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladdii Soomaaliya Itaaliya iyo Soomaaliya British oo ah Somaliland?
Runtii aad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Runtii ani waxaan isleeyahay taariikhaha adduunyada aad fiiriso, arkaysaa dowlad dowlada oo adduunyada u aqoonsan tahay dowlad ama xorriyad dowlad ka qaadatay inay iyada lafteeda laba dowladood ay noqoto, ama mararka qaarkood waxaa arkaysaa laba dowladoo dhisnaa inay dib u midoobi karaan. Sidaan la soconno waddankii Yemen oo laba dowladood ay ka jirtay oo adduunyada yahay, waa markii burka adduunyada dhacay oo siyaasaddii bariga laga adkaaday, waa tii dib u midoobay. Runtii laba waa ta aan la soconno lafteeda Jarmalku laba dowladaa oo dib u midoobay. Waxaan isleeyahay ummad gaaray waxay u baahan tahay dhaawaca gaaray ummadda Soomaaliya ama kalsoon xumada ku dhacday in laga dhayo boogaha oo la daaweeyo. Boogaha kuma eka marka hal dhinac kuma eka, meel kastay taabteen. Marka waxaa muhiim ah anigu waxahay sidaad hadalka u dhigtay inay sax tahay oo Soomaali laba qayb oo ka qaatay isu yimid maanta inay ay wada hadlaan, runtii wax meesha ku jiro waay. Laakiin waxaa kaloo la dayarsan karin oo runtii u baahan lafteeda gudaha dhibaatada ka jirto lafteeda in la fiiriyo. Marar badan waxaad arkaysaa Somaliland waxay ku doodaa, waxay tidhaahdaa oo xilliganba soo gaarsiiyey, waxay tidhaahdaa annaga waxaan u baahannahay cid aan oo midaysan inaan helno. Waa in koonfurtii laga helaa dad ay ka qaateen ayagoo midaysan.
Oo tala ka go'i karta aan la kulannaa oon helnaa. Waxaad arkaysaa marka ayaga laftoodii maanta mulac inay ka taagan tahay. Markaan waxaan qabaa waxay tahay muxuu iyo Soomaaliya inay wada waa muqadas muhiim. Maxaa yeelay ha yidhaahdo hala kala go'ana, ayagay ka go'daa. Haddii la yidhaahdo aan dib u midowno oo shalitaan aan noqonnana, ayagay ka go'daa. Laakiin waxay u baahan tahay wixii shalay dhacay oo shalay walaalaha Somaliland waxa dhereyga waxaa ka keena kuleylkaa ka keena dhereyga karka, waxyaabaha ka keena waa go'aan inay yidhaahdaan ayaga si niyad samiin waqooyi ka soo tageen, koonfurta yimaadeen, midnimo Soomaaliyeed, Soomaali midowga asleen bilaa shuruud la yimaadeen. Runtii dad fiican oo laakiin waxa ka keenay waxay inta la horta meesha bahasha laga, laakiin dusha laga dhadhayahay. Waxaan qabaa xal keenin ku socotana waxay tahay un muxuu ahay arrimo siyaasadeed iyo campaign bahay inaan la abbaarnay ila tahay meeshii u baahan in laga amba qaado. Waxaan qabaa waxay tahay waxa dhibkan keenay oo loo oo ay tahay iyadoo la wada jiro looga garaabi karo. Haddii taa looga garaabo lafteeda in la isweydiin karo, haddii Somaliland shalay Ingiriiska qaadatay ayadaa noo timid, hadday maanta lafteed oo laba dowladood diris aan noqono, maxaa naga hallaabaya lafteed in la isweydiin karaa. Marka bahashu waxay u baahan tahay weli inaan la gaarin ay mudneed iyo ay mudneed in arrinta loo wajaho soconaan aaminsanahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay sida quruxda badaneed eed nooga jawaabtay. Masalan, haddii ay dhacdo in labada dhinac ee xubnaha loo saaray guddida wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee wadahadaladoodu uga furayiin dalka Jabuuti, loona ballansan yahay in bisha 15-ka cisho ka bacdi laysugu soo laabto miiska wadahadalada ee ka furan dalka Jabuuti, go-aamadaa ka soo baxa haddii labada dhinac, shacabka Soomaaliya iyo shacabka Somaliland, sideebay loola hortegayaa haddii lasoo saaro go-aan ah waa in xornimada Somaliland la siiya? Waynu ognahay taas, waynu ognahay Somaliland gobollo ka tirsanay ay iyagu qudhigoodu ay rabaan in ay Soomaaliya dibla midoobaan, sida Awdal iyo Sool iyo Sanaag, oo dadka qaarkood marka lasoo dhex dhigo odhanaya Soomaaliyaanu rabna, kana tirsan xuduudda Somaliland. Soomaaliyana sidee shacabka Soomaaliyeedna uga aqbalaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddidii wadahadalada loogu saaray Soomaaliya iyo Somaliland inay idhaahdaan waanu sii daynay Somaliland oo goonisitaag baanu u siinay? Labadaa shacab sidee bay kala yeelayaan?
Aada umahadsantahay, waa su-aal muhiima. Ani waxaan isleeyahay bal marka hore waxaa muhiima dadka wadahadallada loo igmaday masiirka Soomaaliya go-aan ka gaari kara ma yihiin. Mushkiladda jirteeda waata hadda aad xustayoo Somaliland laf cidda maanta wadahadallada horboodayso talada ma ka go'daa lafteeda. Mushkiladda waxaan isleeyahay waxaa la yidhaahdaa mashaakil ama mushkila musdawaj inay tahay ama arrin saaranay tahay, sida Somaliland lafteeda oo koonfurta ku sheegaya. Runtii mushkiladaha meelo badan ka jirta markay u baahan tahay si sala xulliya in loo xallin karo. Tiina hadda runtii ima muuqato. Lafteeda igu muuqanna waxay tahay marka hore aan kugu bilaabo waqtiga bahasha ay bilaabatay waqti ma marka waxay ila tahay bal marka hore ino dadyooga arrimahan wadahadalka hor boodayo horta ma yihiin dadka masiirka arrimahan ka gaar lahaa. Waxaan isleeyahay xaaladda ama arrinta oo dhanba wax dheri karkarsamaayo waay. Dheriga karkarsamaayana cid kasta waxay ku qarsin. Haddii aad qarsin taqaano, waxaan taqaano qarsin cid kasta kula jirta. Meesha waxa la aaminsan yahay waa dhul istraatiijiya, waa dhul muxuu ahay ahmiyad badan ama dana badan laga leeyahay. Marka waxaan isleeyahay danaha badan kale dhulkan laftooda inay qadiyadda midowga iyo waxaas qayb ka yihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay inaan garan karno dadyaha degan cid kasta waxay fiirsanaysaa maslaxo gaar ay leedahay. Annaga waxaa naga rabaa annaga maslaxadda inaga deegaankeena ay ka leeyihiin garan karno, in ummaddeena aan u danayn karno, ummaddeena xaggeedeeda danteeda ku jirta aan garan karno. Waxaa jiro cadaadisyo badan oo aan la kulmayno runtii oo aan mandiqada sidaa la socotaba. Mandiqada waxaa degan qowmiyad 100,000 qof, 100 malyana yaa waxay degan tahay, ka badana waxay degan tahay mandiqada oo aan bad lahayn oo dan kale dhulka Soomaalida, deegaanka Soomaalida isticmaasho. Marka waxay keenaysaa lafteed inay arrimahan faraha kula jirto Go'aanada Soomaaliya lafteeda ay ka dhex arki karta maslaxadeeda, maslaxadeeda ka dhex arki karinna mushkiladeeda ay taagnaanayso. Waxaan aaminsanahay dadka ka hadlaayo shalay waxay ku tiirsanaayeen dad 5 milyana, laakiin dadka 5ta milyana waa sagaal qoomi kooban, sagaalka qoomiyadood oo mala degan oo 5ta milyan ka yar waa 5 milyan oo kala diina oo kala dhaq oo kala luqada, laakiin ay ku midaysan yihiin 9ka milyan, 5ta milyan tirada ka yarba ay yihiin askar u diyaarsan dadka, dalka iyo dadka inay daafacaan. Annagii ma haysano tii maantay, waxaan joognaa tii geedkii lahaa masaajideen haddaan qaybteen qaybtaga dhinaca wanaagsan ay ku jirto hela qolo kale oo mandiqadaha iyo dadka aan sheegayan ka hadlaya danahooda ay ka arki karaan inta mushkiladii marka sameynaya. Marka waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida markaan ka hadlayn ayagay talada ka go'o, ayagay xalka ka imaan kara. Anigu waxaan qabayba meesha siyaasiyiin bilaabayo in laga bilaabo dhaqanka, laga bilaabo oo dhaqanka laga bilaabo. Dadku waa dad xidida, waa dad isdhalay. Waqooyi dadka joogana, kuwa Boorama jooga iyo Awdal jooga iyo Sool Sanaa kuwa jooga, kuwa Hargeysa gobolada
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay barnaamijkeenii guntiisii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii. Haddii aan su-aashayda u dambeysa, Xuseen Kuwadaad, ku weydiiyo, aynu ka baxno shirkii Somaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Jabuuti, waxaynu inu gudubno. Waxaa jiray kursi lagu loolamayay dalka Jabuuti iyo dalka Kenya. Kursigaasi waxaa ku guuleysatay dowladda Kenya. Maxaa bal sabab ah amba saameyn ah ay ku yeelan kartaa, maadaamaynu ognahay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay ka dhexayso dood wadaag u dhexeeya hadaladan uga furan badda ee muranku ka taagan yahay iyo xuduudo dhuleed oo aynu ognahay inay dowladda Kenya ka haysato Soomaaliya, maadaamay afti ballaadhan amba fiitooda ay ku guuleysatay in kursiga ay uga qayb gasho, caqabado intee leeg baa uga horman karaa dowladda Soomaaliya?
Aada u mahadsan tahay. Runtii dowladda Kenya mar kastaba haddii dhibaato jirto oo aad kursigaas ku fadhiisatay, golaha ammaanka dhexdeeda waa shay dabiici inaad ka samaysato, inaad shaqato, ba ka kasbato. Mar haddii aad kursiga ku fadhido, wadamada kale kursiga kugula siyaasadda marka laga hadlayo waxay sideeda masaalix muxuu ahay mutabaadila wax la yidhahdo, aan bedelano. Maanta waxaa rabtaan kuu samaynaa, adna berri waxaan rabay ii coday. Marka Kenya waxay heshay fursad runtii ay arrimaha Soomaaliya uga faa'iideysan karto. Waa siyaasaddaana u samaysan saas. Runtii anigu waa ii muuqatay tartanka ka dhexeynaya Jabuuti inay Kenya ku guuleysanayso. Runtii laba markaana noqonayso markii saddexaad oo ay kursiga ay ku fadhiisan Jabuuti iyo kuma fadhiisan. Waa garan karaa waxyaabaha sababi karo. Haddii siyaasaddii adduunyada lagaaga xoog qaalifay, muxuu ahay, dhinac kasta oo aad ka fiirisana waxa la fiiriya markaad meelaha qaarkood aad lamay tahay ama hal meel meesha laga xakumiyada albaab laga albaabka laga galo wuxuu leeyahay furuu leeyahay, furaa lagu furaa, waa meesha albaab siyaasadda adduunyada laga galo. Waxaan isleeyahay mandiqadeena ogeena wax naga maqan helitaanka furaha albaabka siyaasadda adduunyada. Ilaa inaynu furaha siyaasadda albaabka lagu furay lahayn, mushkiladda Afrika Soomaaliya cidna Carabta laftooda markaad fiiriso meelaha qaarkood, inkastoo qaarkoodaba siyaasaddii iyo furihii inay heleen oo laqalada ama heshiisyo munaasib ahayn lala galay, waxaan qadiyadda Soomaaliya marka baahdana u adeegsanayso 100% shaki kuma jiro. Waa aamin boqol waxay ka waxyaabahaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaananu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga quruxda badanaadna siisay, taasoo noo saamaxayn waktigu inaynu sii wadno wada hadalladan aynu kan falaqoonaynay shirkii Jabuuti ka dhacay. Kaasina wuxuu ahaa Xuseen Wadaad oo ka tirsan qoraayada Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Sweden. Tan iyo intaan dib u karmi karno, waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda. Waxaana idin daadihinaysay anigoo Nimco Sagal Xaajiya. Halkaad nagala socoteenna waa Radio TV Soomaali Weyn. Qaybta farsamadana waxay la daadihinayay Xuseen Calasow oo dhinacayga fadhiya. Tan iyo inta duniya kulmi koono, sidaa iyo ammaano Allah.